Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allahuma salli calaa sayidina waxabiibana Maxamed. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalaho, waxaan idin leeyahay galab wacan oo wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Alla soo dhowaado. Maanta lifekaygu yaa shimbirab iisoo degtay meeshaani. Shimbir qurux badan hadaysa meeshaan. Waa gartay. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalo, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Bal geedkaanow xaggee laga keenaa horta? Maxaa la dhihi jiray? Maxaa la dhihi jiray? Muxuu ahaa waxa la dhahay? Maxay ahaayeen? Filter. Xaggee filter laga keena? Waaya filterka la sheegaya waa xaggee horta? Yaab waaye. Yaa warnimaya filterka la sheegaya xaw ka yimaadaa? Annagu ma naqaane, yaana baraya filterka. Walaashay Um Axmed, waa ku salaamay. Alxamdulilah, ilahay bay mahad u sugnaatay. Galab wanaagsan, waa caafimaad qabnaa, Ilaahay baa noo gargaaray, wax dhibaataa lama qabo. Waxaan rabay dhowr nuqdo oo kookooban oo yaryar inaan ka hadlaan rabaa. Ugu horeyn, ninkii Caliyaro ahaa inaan ka hadlo waa rabaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi, inaan ka hadlo waa rabaa. Waxaan rabaa inaan ku soo qatimo laba arrimoodoo kaleo yaan iloobin, isoo xasuusiya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oon arkayna codkiisa meelaha la wadwado. Arrintaasna waa qodob koowaad aan ka dhigaa haddanba sii qadimaa, oo waxay tahay garaadada waxaan leeyahay, Soomaali waxay tidhahdaa nin burciid kuugu tuuray waxba kuma yeeline, calooshiisoo ku tusay. Garaadada waxaan leeyahay, WhatsAppka familka oo aad ka hadlaysaan iska dhaafa. Inkastoo hadalkii garaadka uu ahaa hadal uu ku wacyigelihayo beeshiisa, hadal uu ku wacyigelihayo ahayd, laakiin ninkii intaas soo xaday ee public ka dhigay, haddii arrimo kale oo sira oo xasaasiya hadduu garaadka uu ka hadli lahaana, sidaasaa horta loo soo bandhigi lahaa. Marka waxaan leeyahay garaadada dhammaan, qof kastoo Soomaaliya waxaan leeyahay, anigaas Xasan Weliga idin hadlaayo, WhatsApp oo group ah ma geli, codna ma duubi. Allahi baa ka allahu cadowgaa iska badan. Marka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hadalkiisu hadal goobaabo ahoo beesha uu ka dhashay ku goobaabihayo oo qaaraan iyo lacagihii laga rabay iyo waxaas uu ku canaanahayay ahayd, laakiin haddii hadallo intaas ka sii mug weyn uu garaadku ku hadli lahaa, saasaa horta bannaanka loo keeni lahaa. Marka waxaan rabaa in lagu quus qaato, garaadka laftigiisu ku quus qaato oo iska dhaafiyo in bal dambe iyo WhatsApp group iyo sideedaba group dhanba inuu faraha ka qaado. Waxaa u habboonaan lahayd inuu cid dadka uu toos ula hadlo oo yidhaahdo saan iyo saan iyo saan idinka rabaa, laakiin groupku waa kaasaa ninkii intaas soo xaday ee bannaanka soo dhigay. Haddii garaadku uu wax daran ka hadli lahaana, saasa horta loo ceebay lahaa garaadka. Taas waxay dignin u tahay qof kastoo Soomaaliya inay ka waantoodo. Kow, waxaa kaloo jirtay gabar la yidhaahdo Luujo, videogeedan arkaya iyaduna oo ay leedahay nin Murusade ahoo la yidhaahdo Axmed Sacuudi ayaa dhul iga haysta ay leedahana waa arkay. Dad badana ii soo diray. Gabadhii telefoon nambarkeeda waa la ii soo diray, xalaan wacay, WhatsAppkeeda xala wacay, waa hayaa. Iyaduna telefoonkeeda online ma ahayn, laakiin hadduu imaqlaayo Axmed Sacuudi imaqlaayo, qaraabaan nahay, qaraabaan la ahay. Waa nin Murusade oon qaraabo nahay, waa nin hanti haysta shirkadda Hormuud, waa ninka labaad, waa nin milyuneera. Waxaan leeyahay Axmedow, waa lagu eedeeyey gurigaas gabadhaas kuuga haysata, ka soo garbax. Qof islaam haddaa tahay, Hanti Ilaahay waa ku siiyey, xoolo Ilaahay waa ku siiyey. Hadday jirtana iska dhiib hantidaas, haddaysan jirina gabadhaas kugu dheggan oo dhahaysa Axmedaa dhul iga haysana ka garbax. Qofkii magacaaga sheegtay, dukumiintii gabadhaas wadataa magacaadii sheegtay, adeerow annaga hana ceebayn. Arrintaasna waxaan kaa rabaa inuu adeerkay aqbalo gurigaas gabadha sheeganaysa inuu kala xaalteeyo, si wanaagsan ay ku dhammaato. Hantidaas haddii lagu sheegahayo adeer lagu sheegahayna inuu iska dhiibo. Waa qof weyn, cimriga ku jira, xoolo iyo hanti ku filan waa haystaa. Hantidaas lagu sheegtay gabadhaas ay kugu sheegatay, adeer, hadday jirtana si sharaf isaga wareeji, haddaysan jirina kadoodo u sheeg wixii jira soo bandhig. Annagu saasaan leenahay. Luujo lambarkeeda waa dansanaan xalay markaan wacaaye, mana ka daali doono ilaa aan iyadana aan contacti aan kala sameeyo gabadhaas iyada ah oo aan rabo inaan waraysi ka qaado haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Anigu waa necbahay adduunka, xataa waxaan u necbahay in la yidhaahdo Xasanow yaa tahay. Anoo og qabiilkayga ayaan haddana waxaan ka jecelahay Soomaalinimada aan ka jecelahay. Taasu waa intaas. Xagga ii dhig. Qodobka koowaad ee aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye Caliyare. Caliyare waa ogeedeenoo horay Nabad iyo Nolol waa looga saaray, xisbiga Nabad iyo Nolol laga saaray kadib markii qaadaadkiisu batay, dadkuna ogaadeen. Cali waa kan waashay oo maryaha tuurtay, maryaha dhigtay oo isqaawan. Waxaan ka sugnaa Caliyare inuu wuxuu dhihi jiray Farmaajo waa Shabaab, Farmaajo waa Alqaacido, Farmaajo waa maxay ahayd Daacish ayaan ogeyn. Haddana waxaan arkaya asagoo dhahaya Fahad Yaasiinow adigaa dilay Aamino iyo Ikraan Tahliil, ma adigaan gabar kaadi kartid? Caliyow, waxaan kuu sheegaa waxba ha gangabanin in adeerkaa waay ninka dilay. Waxba been meelaha qaarkoodoo Maahira qof xirta iyo odo Maahira xirta iyo Maahir Maahir, waxyaabaha la cibsaqiirkana magaca Maahir ku dhe oo waxaa iska dhigtaa nin Maahir mucaaradka ah. Dhabta markay gaarto oo dhiiggii Ikraan iyo dhiiggii Aamino markii la raadihayana, waxaad qoorta u gelisaa Fahad Yaasiin. Cid ka caqli yar Caliyow ma jirto, in laga caqli badan yahay maahane. Waxaan kuu sheegaa in adeerkaahaa dilay iyo Xasan Sheekha aad maanta u daba dhaqaysid ayaa dilay Aamino, dilay Ikraanna dilay. Waxaana rabaa shacabka inaan maanta halkaan uga caddeeyo oon uga caddeeyo Sayid Caliyaa naagtiisa gubay oo dul toogashaa ku xakuman ayaa la yidhaahdaa, laakiin Aamino markii ugu dambeysay waxaa qudbisale ku qabay Xasan Sheekha, qudbisale ku qabay oo caan ay tahay oo la wada ogsoon yahay, ee dilkeedana asaga ka shaqeeyey. Marka haddii Sayid Cali naagtiisa oo gubo, haddii ninka talada dalka noo haya asna naagtiisii uu qabay qudbisaladu ahayd lagu aanayha inuu dilay. Taasina waa midda aan rabno inaan halkaan ka sheegno, Caliyare u sheegno. Marka Caliyare waxa waa isku dardarsooyey. Waxaa waaye waxaa ka soo dhow Caliyare hadda ka soo dhow oo aad maalmahan dhow aad maqli doontaan oo baryahan dhan aad baryahan dhow aad maqli doontaan. Waa ka warqabnaa Caliyare waalida ku dhacdan ognahay inuu yidhaahdo gurigii la dhisaayey oo Farmaajo loo dhisaayey lacagtiisii aa maqan, Farmaajaa dhacay, xaggay ka baxday. Waa gurigii la aruurihayey lacagtiisii in Farmaajo guri loogu dhisa la rabay. Taasna waa soo wadiyaho, waa ninkaas waashay. Qof waanan wax kasta ka malaysanaya, qof waanan wax kasta ka filo yaa horta la yidhaahdaa. Taa horta la ogaado. Waana la ogsoon yahay ciddii Ikraan dishay iyo ciddii Aamino dishay ina waa la ogsoon yahay. Taa bal horta ha la ogaado. Ilaahayna waxaan leenahay iimaanka Allah noo sugo ayaan leenahay, iimaanka Allah noo sugaan leenahay. Waa la yaab waaye waxyaabaha aad arkeen, waxyaaba aad waaweyn waaye dalkan. Niman yahow, annagu intaan hadlaynaa waxaan ka wadnaa wacyigelin bulshaan ka wadnaa. Facebookaskayga kan lacagta lagu qaato ma ahan. YouTube malihi, YouTuber miyo lacag kuma qaati. Waxaan u go'aansaday inuu codkaaskayga sadaqa ahaado, shacabka Soomaaliyeed wanaaggiisa iyo walaalnimadiisa iyo ehelnimadiisa iyo sharaftiisa inaan ku ilaalino, dadkana wax fiican aan u sheegno ayaan horta mataqaanaa ugu talagalnay. Inaan qabaa'ilo isku dirno, Ama dad mataqaanaa isku horno ama aan qabiil ku taageerana xaaraani naga tahay. Hadda waxa aan ku dheganahay maanta oo aan leeyahay Axmed Sacuudi, Axmed Sacuudi waa ninaan isku lafnahay waaye oon qaraaban nahay. Waa ninka gabadha Luujo ah ee Majeerteen ay tiri guriga uga haystaa. Waxaan hadda inta kala hadlaya waa ninkaas odaga ah oo aan qaraabada nahay. Waxaan leeyahay, adeer, hanti Ilaahay waa ku siiyey, nin milyaneeraa tahay, Allaha alla hadduu yahay qof xishoohaya aad tahay. Gabadhaas Soomaaliyeed ee dukumiintiga wadata ee dhehaysa gurigeyga Axmed Sacuudiga haysta, adeerow, Ilaahay ka cabso, gurigaas hadduu jiro hantidaas iska wareeji, uma baahnid, nin milyoneeraa tahay, Allah ka cabso. Caaqiradaada iyo adduunkaada kala badan, kala badan. Caaqiro waa og tahay su-aasha ka dambaysa. Adeer, adduunyaha firin, gurigaas hadduu jiro gabadhaas kugu sheeganaysa Luujo, xalay telefoonkeeda waa dansanaa, waa wacay, waa dansanaa, laakiin adeerkeen waxaan leeyahay iska wareeji, haddii hantidaas ay jirto iska dhiibaan leeyahay. Waxayna u aabayeeli mayna annaguyo dadka annaga eelka noo ahaa fartaan ku fiiqayna. Qofkii laga soo dacwoodo fartaan ku fiiqaynaa oo ma qarihayno. Taasna waxaa waaye waajibna saaran waaye inaan xaqana sheegno, beenta iyo xaqdaradana aan mataqaanaa ka gambanno waa qalad. Waa inaan Ilaahay ugu dhowaanaa runta aan sheegayno. Taasu waa meeshaas. Horta qodobkaas waa qodob. Qodobka kale ee aan raba inaan ka hadlo, wararku belig waa badan yihiin. Waxaan soo xaqiijiyey oon soo xaqiijiyey maalin dhoweed, waxaad arkayseen gabar maleeshiya Sacada intay qabsadeen qori ku taagtaagayaan oo ay leedahay lilkasaan ah yaa laydilin, oo ay mataqaanaa kadibna ay yidhaahdeen waa wadnay oo waxaan geynay xabsiyaan geynay gabadha lilkasa aheyd, waa qabanay gabdhe iyo wiilal mooryaan Sacada. Arrintaas waa ka daban tagnay. Waxaan ogaanay inay tahay ruwaayad la jilaayey oo uu ka dambeeyey ninkii la dhahayay muxuu ahaa Daahir Calasow uu ka dambeeyey ayay ahayd. Gabadhaas iyada ahna isla ayaga dhexdooda unbaa waxay matalayeen Leelkase iyo Sacad matalaye, waayo waxay rabeen inay ka dabaaqtamaan odayaashii Leelkase oo inta maalowd hadleen yidhaahdeen: "Sacadow, wiilashiinni iyagoo dagaal ku jira oo qoryo wataan idiinka qabannay, markaasaan ayagoo nolol idiin keennay." Hadalkaasay ka dabaqtamayeen. Iyaduna taasu waa ruwaayad aan ka daba tagno, waa been weeye. Intaas kadib qodobkaasna waa qodob kale, taasna iga qabta. Waxaan rabay inaan halkan ka hadlo nin la yidhaahdo Cali Maxamed Geedi oo ra-iisul wasaare ahaa hore Soomaaliyeed, oo dadka qaarkood u haysteen inuu yahay waddani, inuu yahay waddani Soomaaliyeed, waddani ah. Dadka qaarkood beri weliba gruubkeen Nabad iyo Nolol qaar ka mid aha laga kari weysnaa oo ku hayay Cali Maxamed Geedi waa waddani, waa waddani. Markii oo ninkii la dhahay muxuu ahaa Rooblabahan la magacaabayo, maxaa Cali Maxamed Geedi loo magacaabi waaye? Anigu dadka ka soo horjeeday ayaan ku jiray Cali Maxamed Geedi, sababta ay tahay qofka waxaan u lahaa aniga aqoon durugsan ayaan u leeyahay Cali Maxamed Geedi, aqoon durugsan ayaan u leeyahay Cali. Waxaan isbarannay 99-kii ayaan waxaan isku barannay Cali Maxamed Geedi, aan isku barannay shir lagu qabahayey magaalada Beledweyne oo la yidhahdo shirkii beelaha Hawiye, oo 99-kii lagu qabtay Beledweyne lagu qabtay. Yaan waxaan wada deganeen, hadduu xasuusto Cali Maxamed Geedi, hoteelka la yidhaahdo Sheekh Cali Jimcaale, hoteelkiisa ayaan deganeen oo webiga u dhow ayaan deganeen. Shirkaasaan ka wada qaybgelaynay. Cali waxaa dhacday muddo gaaban markuu nala joogay, meesha nala joogay, asaga iyo Allah u naxariistay Maxamed Deere iyo waxaa kaloo jiray nin kale oo hadda magaciisa iga maqan yahay oo asna Hebelkaa Dheere la dhihi jiray oo shirka joogay, qaraabana ay ahaayeen Cali Maxamed Geedi. Shirkii oo socda inay yidhaahdeen ana la fasaxo, bil fasaxana la siiyo.
Waxaan aadaynaa Nairobi, waxaan rabnaa ninaan qaraabanahay oo Abgaalah oo tijaarahoo Nairobi degan oo bixinaya, muxuu ahaa, sako bixinaya, sako bixinaya yaan rabnaa inaan nima yahow waa shiidsannahaye, lacag la'aana haysee, waxaan rabnaa inaan sakadaas aan doorno, hana la fasaxo. Sidaasaa lagu fasaxay. Muddo bilahay qaateen si ay u doontaan sako la bixinayo u doontaan. Maxamed Deer waa dhintay, Allah u naxariisto, laakiin Cali Maxamed Geedi waa joogaa. Hadduu imaqlayo si fiican u xasuustaa maalintaas iyada ah. Dadkii meeshii joogaana ka mid ahaa markuu odayga uu sekada doonahayo aadaayey Nairobi aadaayey, oo nin ganacsataho Abgaala sekada bixinayay, dadkii doontoo ku jiray, waana ka warqabay. Meeshan waa qarsoodina ma aheeno, meel maxfalay ka sheegeen oy dheheen ana fasaxo, sekaan doonahaynaa. Waa 99-kii. Cali Maxamed Geedi inuu ku jisaaro ma ahayn madaxweynihii soo magacaabay oo ka dhigay ra-iisul wasaaraha ka dhigay inuu ku jisaaro horta ma ahayn, inuu been sheegana ma ahayn oo hadalkiisu been ku soo daro ma ahayn. Waxaan rabaa dhowr meelood oo Cali Maxamed Geedi ka tegey horta inaan sheego. Cali nasiibu u yeeshay inuu Cabdullahi Yuusuf ka dhigo ra-iisul wasaare ka dhigo, isagoo inagoo og Cali inuusan waxba haysanin, berigaasna uu ahaa nin seka doonahayo ahaa. Waxaa ku soo xigtay Baydhabaa, Jowhara la yimid. Jowhar Cabdullaahi Yuusuf culayskii ku fuulay waa la ogaa, iyo dhibaatadii Cabdullaahi Yuusuf uu ku qabay Jowhar waa la ogaa. Kadibna waa soo wareegayo, Baydhabuu soo degay. Markuu Baydhabo soo degay, Xamar waxaa ka dilaacay dagaalkii nimankii hogaamiye kooxyada ay sameeyeen oo ahaa argagaxla dirirkii ayaa Xamar ka dhacay. Markuu ka dhacay, waxaan ogsoonnahay Cali Maxamed Geed wuxuu yidhi: "Aniga ciidan haystay Abgaalahoo iigu dhurnaa mataqaanaa meesha la yidhaahdo Daynuunay." Waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedi, Allah kaa cafiyo, ciidan Abgaala oo meel ku dhurana ma jirin. Baydhabana berigaas annagaa kula joognay, istaakfurla dheh. Waxaa jirtay, waxaan rabaa inaan u sheego Cali oon soo xasuusiyo ciidan Abgaal inuus jiraan raba inaan soo xasuusiyo maalintii dagaalkii argagaxladiriska uu ka dhacay Xamar. Hogaamiye kooxeedada Abgaal waxay ahaayeen Maxamed Dheere iyo ninka la jiray Bashiir Raaga Shiiraar, iyo waxay ahaayeen Muuse Suudi Yalaxow. Maxamed Dheere Jowhar uu joogo tigniga ku haystay. Bashiir Raaga Shiiraar oo ninka la yidhaahdo ay qaraabo yihiin Cali Maxamed Geedi iyo Muuse Suudi, nimankii wadaadada ahaa ayaa hubkii ka qaatay. Ayaguna waa xasuusaya Cali Maxamed Geedi inay doon raaceen, ay badda ku carareen, doon raaceenoo ay alaabtooda la qabsaday oo cagaha wax ka dayeen. Dhinacan kale, Sacadka iyo Habargedirtana ninka Cabdi Qeybdiid ahaan asaga kista oo watana waa laga qaatay. Waxaa badbaado u noqday nin la yidhaahdo Cirfo oo guddoomiye ka ahaa Afgooye, yaa gudbiyey oo asna mataqaanaa gelbiye laba baabuuro tignika inta siiyey, asna Baydhabo ku cararay ayaa ka jirtay. Dayniile Maxamed Kheyraa deganaaya. Markii raggii lagu biyo keenay, asna in muddaa dagaalamayey, lagu biyo keenay, ogaaday in saaxiibadiis garabkan ay banneeyeen, garabkan kalena ay banneeyeenoo asagoo keliya soo haray. Intii waddada ay ka xilmi laheyd jidkii Basre aadahay, intii ay ka xilmi lahaa, nimankiina ay kor ka soo jirahayaan, asagana 30 baabuuroo tignika ayuu la cararay, asna la cararay. 30-kii baabuuroo tignika markuu la cararay, Jowharow tegey. Habeen iyo maalinow Jowhar jooga. Maxamed Deer iyo asaga waa wada shireen. Wuxuu yidhi: "Maxamed Deerow, Jowhar waa nimankaan waa imaahan, istaagi maayaan. Anigu waa sii baxaa, Ceelbuur iyo Derri iyo meesha ku dhashaan raba inaan aado." Maxamed Deer wuxuu yidhi: "Yaa wa iska difaaca, idinku waa cararaysiine. Waxaan kaa rabaa 30-kan baabuura wadatid, hal baabuuro su'a iyo laba baabuur iyo reeb oo Cabdibilaa." Wuxuu yidhi: "Waa kuwaasaa, qabso." Maxamed Khayra Afrax halkaasuu ka baxayo, wuxuu aaday Ceelbuur. Intuu sii socday, Maxamed Dheeraa ceebta lagu dhuftay, asagana wuxuu wata laga qaatay, asagoo hal baabuur oo laankuruusara iyo baabuur qori saarayan la cararaho. Isna wuxuu ka dhacay Baydhabo ka dhacay. Ninkii uu shalay Jowhar ku xumeeyey ayuu horta aaday, Baydhabo ka dhacay. Qanyare laftirkiisu laguma dhaafin Ceelbuur, waa loogu daba tegey. Haddii loogu daba tegey, xagga fiiri, xagga fiiri, xagga fiiri, Say ba'aasha u socotay, asaguna ooduu jabsaday. Wuxuu ka baxay jidkii Beledweynuu ka baxay. Hal baabuur oo tiidhisamana wuxuu uga hallaabay meesha la yidhaahdo, waxaan ku yariha waayo, hal baabuuroo taransato ah wuxuu uga hallaabay buundada Beledweyne uga hallaabay. Waa ka tegey, xataa waa jiida waaya gaarigaas, waa ka tegey. Wuxuu tegey Xudur ayuu tegey isagoo wata 26 baabuur. Saddex wuxuu siiyey Maxamed Deere, halna wuxuu uga hallaabay xagga. 26 baabuur oo ay ku jirto 10 suu ay ku jirto iyo shan shilke saasub ah ayuu watay. Xuduruu degey. Xudur markuu degey, waxaa la yidhi ha loo tago, ha la soo wado ninkii Baydhabo, ha la keeno. Waxaa Maxamed Cabdullaahi Yuusuf iyo waxay dhaheen ninkan tiknikada oo wato tirada badan leh yaan Baydhabo la soo gelin, yaan Baydhabo la soo gelin. Ninkaana waa isu kacsaneen. Adigu bacdi shiddo xalaa laga gaaray. Odaygii Cabdullaahi Balaag iyo ninka la dhahayey Salansoor iyo ninka la dhahayey Xaabsade ayaa doono soo gelbiyoo keenay. Baabuurtii iyo ciidankuu haayana dowladda ku wareejiyey. Sidii loo waday waxay degeen Daynuunaya degeen. Marka waxaan leeyahay Cali Maxamed Geediyow, baabuurtaas Maxamed Kheyre waa wixii meesha deganaa, dagaalkana ku qaaday meesha la yidhaahdo Buurhakaba. Aan ku saxo, aan ku toosiyo. Intaas kadib annagu xaadiran ahayn. Waxaa dhacday in xilkii laga qaaday ninkii la dhahayay muxuu ahaa Cali Maxamed Geedi qallaase badan kadib. Wuxuuna sababsaday Cali Maxamed Geedi, wuxuu sababsadaa waxay ahayd lacag boqortooyada Sacuudiga u soo dhiibtay oo dhowr iyo toban milyan ahayd oo dowladdii Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu dhiso ayuu Cali Maxamed Geedi jeebka ku shubtay. Jeebka ayuu ku shubtay. Markhaati iyo maragna waa loo hayaa arrintaas iyada ah. Markuu jeebka uu ku shubtay, Cabdullaahi Yuusuf iyo wafdi oo hogaaminaya niman ganacsataa ku jiraan oo aaday Sacuudiga aaday oo ay boqorkii Sacuudiga is arkeen, yaa waxay dhaheen boqorkii waxbaan kaa sugayna. Markaasuu wuxuu ku yidhi boqorkii, iswaraysta, anigu wixii aan idinkugu talagalay waa idiin soo dhiibaye, idinku dhexdiina iswaraysta. Cali Maxamed Geedi lacagta haddii la weydiiyey markii Cabdullahi Yusuf Xamar ku soo laabto, Cali see wax ku wadaa uu yidhina, Cali wuxuu yidhi lacagta saddexdaa milyan ka hayaa, saddexdaa milyan ka hayaa Cabdullaahi, inta kale anay uga baxday. Alxaq inaanan been sheegin, aadaankii hadalkee isku soo beegmay. Taas waxay markhaati ka tahay inaanan been sheegin. Alxaq waxaa dhacay waa aadaanka maqrib. Cali Maxamed Geedi lacagta jaabka ku shubtay, 3 milyan biiska u soo saaray Cabdullaahi, isagoo ku yidhi lacagtaas Cabdullaahi saddexdaas milyan ka haayaa, inta kale anay ugu baxday. Waxaad ogsoon tihiin inuu lacagtii ku gatay ninkii jabhadda Suudaan hogaaminaya, SPLA hogaaminaya, John Garang, gurigiisii oo ku yiila Nairobi inuu ku gatay. Waa ninkii 99-kii raadinayay sakada, inuu gurigii ku gatay John Garang ku yiilay ee Nairobi ku gatay. Waxaad ogsoon tihiin in wiilkiisa arooskiisa Xamar islaamihii buraanburaya diyaarada loo kireeyey, ee Xamar diyaarada looga qaaday, ee lagu geeyey Nairobi, ee haddana lagu soo qaaday, ee lagu soo celshay. Waxaa saas loogu tagay farahana ay tahay hantidii ummadda Soomaaliyeed ee dalka laga dhacay, ee dowladdii Cabdullahi oo ka dhacay, hantidaasoo loogu talagalay shaqaalaha mushaarkooda iyo dib u dhiska ciidanka loogu talagalay. Waxaasoo idil ayaan horta anagu goobjoog u ahayn oo aanna been laga sheegayn, oo Ilaahay nagu og yahay, oo aana been aanan ka sheegayn. Walaalkay, marka waxaan leeyahay Cali Maxamed Geediyow, dadku ma wada dhiman, waa wada nool nahay. Anigu waataan deganaa hoteelkii hoteelka la dhihi jiray Olympic ee ku yiilay mataqaanaa Baydhaba ku yiilay ee madaxtooyada agteeda ahaa yaan deganaa. Markay shaqadaas dhacaysona anigu Baydhabaan joogaa. Markii Xamarna yimidna sida lagu soo gala Xamarna waa ogsoonnahay, ma garatay? Waxaan kuu sheegaa marka ina adeerow gacaliyow, madaxtooyada adigu rugna uma adan noqon, saldhig uma adan noqon. Lacagta lagu dayactirana lacag Puntland laga keenay ahayd, $200,000 oo dekedda Puntland laga soo qaadayay bishii, oo Cadde Muuse soo dirayay ahayd. Shil lacaga kuma aadan dirsan, qaarana kalama aadan bixin. Caliyow, taas waxaan ku leeyahay horta raalli ka noqo.
Waxaan kaloo rabaa inaan meeshaan ka caddeeyo ninkii la dhahayo muxuu ahaa Kabtan Ayuub laftigiisu waxbuu ka hadla, laakiin been buu wax ka sheegayo. Ciidamada yimid ee gurmadka u ahaa ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ka tegey ninkii la dhihi jiray Jenaraal Axmed Taajir oo Liilkase, oo asaguna 300oo wiil watay yaa ka mid ahaa ciidankii istaafku ahaa waardiinaya Cabdullaahi Yuusuf. Taana waxaan leeyahay ma aqaan ninka la dhahayay Kabtan Ayuub Baryahan wuxuu liilkasaa ku arka ma aqaane, taasna waa ka tegey. Waxaan rabaa inaan asna u saxo Kabtan Ayuub oon idhaahdo annagaa adeer meesha joognay maalintii la qarxinaayay Cabdullaahi Yuusufna, annagaa Baydhabo dhex taagnayn, annagaana Baydhabo orod ku tagno, Xamar ka cararnay oo ka cararnay nimankan ka cararnay. Noloma sheegi karo marka in beenna looma sheegi karo. Waxaan leeyahay Cali Maxamed Geedo, adiguna taariikhdaas madow aad leedahay inta bulshada Soomaal dhex timaadid been kama sheegi kartid. Waxaan kuu sheegaynaa marka qof walow intaadan adigu lagu akrin is akri marka hore. Intaasaan rabaa inaan ku soo koobo hadalkeyga. Wakhtiga ciriir ugu ah waxaa dhacay waa aadaankii salaadda maqrib. Intaan la aqimin masaajidka laba talaba u jira inaan aadaan rabaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkan qofkuu soo gaaro ha sheergarayso. Taariikhda aan hayno ogsoonnahana waa ballan inaan buug ka qorno, inaan buug ka qorno dalkan kii wax taray iyo kii lugooyey iyo dadkii masaakiinta oo la xasuuqay iyo wixii dhibaataha oo dhacday buugaagan ka qori doonnaa. Inta ka horraysana may murugaana ku kaydsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaad taam inuu na siiyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa dalkiiyo diinta inuu noo Ilahay noo barakeeyo. Ilahay waxaan ka baryaynaa cadowga ummadda Soomaliya inuu Ilaahay naga qabta Alla ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa Soomaali mida oo walaalowday iyo dalkoo nabada oo mida iyo dowladnimo xoog badan Alla ka baryaynaa oo sharafteenna iyo subcaddeenii soo noqotay yaan Ilaahay ka baryaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan kulligiin.